Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa 10-ka urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Kulankani oo ujeedadiisa lagu sheegay xog waran iyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta Laasacaanood, ayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay la yeesheen 10-ka urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbiyada qaranka. Waxaana ugu horeyn la sheegay in wasiirka amuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu warbixin dheer ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay xaaladda magaalada Laasacaanood. 10-ka urur siyaasadeed ee la kulmay madaxweynaha Somaliland ayaa kala ahaa urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah, urur siyaasadeedka Ogaal, urur siyaasadeedka Rajo, urur siyaasadeedka Talawadaag, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Waaberi, urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Hillaac iyo urur siyaasadeedka Shacabka. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay in ururada siyaasaddu ay soo jeediyeen talooyin ku saabsan xal u helidda arrinta Laasacaanood, islamarkaana tallaabo kasta oo xal nabadeed loogu raadinayo si loo soo afjaro dagaalka Laasacaanood ay kala qayb qaadanayaan.